Guddi hoosaadka ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 ee gobolka Togdheer ayaa maanta cisbitalka guud ee magaalada Burco ku wareejiyey qalabka naqaska siiya bukaanka ee loo yaqaano ogsajiinta. Qalabkani ogsajiinta ah oo baahi weyn uu qabay cisbitalka guud ee magaalada Burco ayaa hadda ka kooban 7 haamood, iyadoo guddi hoosaadka ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 ee gobolka Togdheer ay ballan qaadeen in cisbitaalka Burco ay keeni doonaan 13 haamood oo kale si loo yareeyo baahida ogsajiinta. Waxaana ugu horreynba faahfaahiyey agabkani caafimaad ee ay ku wareejiyeen cisbitalka guud ee magaalada Burco Doctor Cabdi Yaasiin iyo Doctor Muuse Baaxeer oo ku hadlayey afka guddi hoosaadka ka hortagga cudurka COVID-19 ee gobolka Togdheer.
Waxaanu wareejinaynaa maanta xoogay haamaaha oxygen oo aanu soo helay, maadaama maalmahan qaylada ugu badnayd oxygen lahaan ahayd gobolkeenna, patient-na u dhintana ay jireen. Dee Ilaahay wixii laga doonto lama waaye. Waxaanu soo helay oxygen-no haamihii ku jira oo tii rasmiga ahayd loo baahnaaya oo tira wanaagsan. 20 baan imika soo helay, hadda halkan toddobaa yaalla oo gaadhigaa noo qaadi waayey. Intii kalena waa soo gurayna haddii Ilaahay ka dhigo. Hargeysana qaar kalena looga soo wadaa. Waxaan u malaynayaa oo Ilaahay ka rajaynayaa inaanu ka haqab beeli doono oxygen-ta, oxygen dambe aan cusbitaalka lagaga caban doonin. Mar walbana markay dhammaadaan waa soo buuxinaynaa hamaana annagaa leh, waanu kala bedelaynaa, marba waanu geynaynaa, soo buuxsanaynaa. Lacagna waana nagu joogaan, mid walba waanu soo iibsanaa, lacag baanu ka bixinaa. Marka dee anuu ku hadlaya magaca guddidii gobolka ee COVID-19-ka, waxaanu ka ballan qaadanaa iminka laga bilaabo inaanay oxygen-tu halkii oxygen dambe aan cabashadeedu aan imanin, Ilaahay idankii. Kolley qofka dadka COVIDka qabaa, dadku ha ogaadaan oxygen-ta siyaabo badan baa loo qaataa. Markii horeba mashina yar way yaaleen oo concentrator la yidhaahdo, bahal Ambu bag la yidhahdo dadka qaar lagu siiya oxygen-ta oo gacanta laga buufiyo. Mar waxaa lagu siiyaa kaa yare concentratorka la yidhaahdo oo isna awooddiisu yar tahay. Kana waa step-kii saddexaad oo qofka aad u liita oxygen pure oo pressure labay siinaysaa oo runtii aad iyo aad u caawinaysa.
Waxaan doonayaa fariin yaro deg dega inaan gaadhsiiyo oo ah xanuunkii magaalada aad iyo aad buu ugu jiraa. Dadkii waaweynaa iyo dadkii xanuunada qabay buu aad iyo aad u saamaynayaa. Waxaanu leenahay dadka yaan guryaha lagu haynin, ha la keenay hosbitaalka, yaan la dhegaysanin dacaayadaha iyo waxa suuqa ku jira ee hosbitaalka ayaa dayac lagu dhimanayaa. Qofkii Ilaahay qoray wuu dhimanayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadka la keeno. Oxygen-tii way taallaa, shaqaalihii oo 24 hours baa jooga, waa inay ka faa'iidaystaan, qofkana aanu inta kale xaafadda saamaynin oo xanuunkaanu sida inoogu wada fidin.
Dhanka kale, Doctor Jaamac Maxamuud oo ku hadlayey afka maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa ka mahadnaqay deeqdani agabka caafimaad ah ee ay soo gaadhsiiyeen guddi hoosaadka ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 ee gobolka Togdheer. Waxaanu shaaca ka qaaday in qalabkani uu ku soo beegmay xilli cisbitaalka guud ee magaalada Burco uu si weyn ula circiirayay baahida qalabka ogsajiinta.
Ilaahay baa mahad leh. Kasakowna waxaan u mahadnaqaynaa guddida oo halkan nagu wareejinaysa oxygentii cylinders-ka ahaa oo aad iyo aad ugu muhiim ah. Oxygenta hore aanu haysanay waxa weeye concentrators. Dadkan xanuunkan COVIDka qaba had iyo jeeraale concentratorsku mararka qaarkood waxba ka tari maayaan. Kuwa ugu fiicanna waxa weeyaan cylinderskan oo uu mishiin dhaamiyo. Mishiinkii markay kuwan inaga dhammaadaana, haddii Alla ka dhigo, waxaan u diri doonaa Hargeysa siday guddidu nagala kaalmaynaysa haddii Alla ka dhigo. Markaana waa lasoo buuxin doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa inay had iyo jeeraale inaanay baahida noocaasoo kale ee laga cabanayaana aanay dib u dhacayn, waayo xanuunkan COVIDka, sida uu guddiga guddoomiyuhu sheegay Dr. Cabdi Yaasiin, mararka qaarkood xitaa kuwan laftooda waxba ka tari maayaan oo waxay u baahanayaan ventilators iyo kuwaasay u baahanayaan, waayo 2% baa critical ill noqda. Marka haddii Ilaahay baa mahad leh, guddidana aad baan ugu mahadnaqaya, waanu la wareegaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inay hadhi doonto dhibaatada maalmahan ugu dambeysay dadku wareejinayeen ay ka cabanayeen, insha Allah.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, Burco.